Bismillah, bismillah, Allahu akbar. Maanta waa maalin kale iyo horumarkii caasimadda Hargeysa. Waxaa farxad noo ah in bilowga mashruuca horumarinta waddooyinka caasimadda oo 3dan bilood from laga bilaabo July to September noo qorshaysnaa inaanu tii koowaad maanta dhagax dhigayno, haddii alla idhaa. Waddadaasoo ah waddada isku xidhaysa Masallaha iyo suuqa cusub ee Cosob. Waa waddo baahi weyn ay u qabeen reer Hargeysi dhammaantood, maxaa yeelay waddooyinka xaafad gaara iyo qof gaara ma maree, dhammaan qof kasta oo u baahda inuu ambadani ka soo gasho ayaa waddooyinka mara. Sidaa daraaddeed waddadan waxa weeyaan waa waddo u muhiima ummaddeenna iyo bulshadeenna reer Hargeysaba. Waxa ay ka mid tahay ugu yaraan 13 project oonu insha Allah biidnillahi kariim fulin doono haddii alla idhaa, oo qorshaha noogu jira. Waddooyinkii hore way dhammaadeen. Si rasmiya saaka waddadan waxaynu u dhagax dhigaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa fulin doontaa dowladda hoose ee Hargeysa. Shaqaalaweynaha dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, injineerada iyo tiimka ka shaqaynayaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha degmada oo isaguna howlkarnimo muujiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale guddida horumarinta degmada Axmed Dhagax oo qayb ka midii maanta garabkayga ay taagan yihiin, iyagana sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ay dowladda hoose iyo qarankooga iyo ummaddoodaba ay ula shaqeeyaan ayaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waa dad wanaagsan oo habeen iyo maalinba na garab taagan, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Horumarku waxaa u aasaasa oo u buddhiga isku duubni iyo wada jir in lagu wada shaqeeyo. Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno horumarka oonu iska ilowno waxyaabaha qabyaaladda iyo horumar la'aanta sababta u ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo musuqa iyo waxyaabahaasi. Sidaa daraaddeed insha Allah biidnillahi kariim waxaynu gaadhi doonnaa Hargeysa oo u eg caasimadaha geeska iyo caasimadaha dhiggeedaaba. Waddadanna waxay noqonaysaa waddooyinka ugu quruxda badan leh, maxaa yeelay meelahay ku taallo iyo meeshay haysato ayaa dhulka meelaha ugu quruxda badan lah. Masalluhu waa meelaha ugu quruxda badan leh Hargeysa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in dalkeennu sidaa inoogu wada qurux badnaado.
Saaka waxaan joognaa xaafadda Masallaha ee degmada Axmed Dhagax, oo aynu u joogno waddadan ka soo bilaabmaysa kantaroolka ilaa xaafadan suuqa, imika suuqan cusub ee xaafadda muxuuha ka samaysmay, in waddadaasi dhagax dhigeegii iyo samaynteedii aynu muxuuha saaka u dhagax dhigayno, iyadoo waddadaasi dhibka iyo mushkiladda ay ku haysay muddo badanna burbursanayd, in saaka laami cusub aynu dhigno ayaanu halkan maanta u joognaa. Arrinkaasi oo ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen dadweynaha iyo guud ahaanba caasimadda dadka ku nooli, oo mushkilad badani ay ka haysatay, islamarkaana waddo istraatiijiya oo isku xidhaysa muxuu haye koonfurtii cidda koonfurta Hargeysa cidda ka imanaysa iyo magaalada gudaheeda. Ka maamul ahaan waxay ka mid tahay hiigsigii iyo hamigii ugu weynaaye aanu muxuu ahaye waddooyinka meelaha ugu waaweyn bay noogu jirtay. Marka annaga iyo dadweynuhuba aad baan usoo dhoweyneynaa, waxaanan ugu mahadnaqaynaa guddiga fulinta ee uu hogaaminayo duqa caasimadda, ku-xigeenka duqa caasimadda iyo xogayaha fulinta oo isaaka iyo intuba inala joogaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in qayb kaloo dee ka mida waddooyinka iyo horumarka caasimadda in saaka halkan aanu u taagannahay Masallaha degmada Axmed Dhagax, qaybta Masallaha oo ah suuqa Cosob, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu Maxamed Daawud. Waddadani waxay ka bilaabi doontaa saaka aynu taaganay dowladda hoose dhagax dhigaysaa suuqa Cosob ee cusub ee Masallaha degmada Axmed Dhagax ilaa kantaroolka isku xidhi doontaa. Howlaha horumarka waynu haddii la dowladda hoose waynu la wadaynaa. Waxaynu marar badanoo hore goobjoog ka ahayn oo guddida aan la shaqeeya dowladda hoose la shaqeysaa ay macnaha dhagax dhigtay waddooyin hore iyo buundooyin hore oo dhammaaday, qaarkoodna socdaan, kuwana kuwiin bay ka mid yihiin.
Waxa weeye maanta waxaanu joognaa Masallaha, qaybtaas sidaan horeba u sheegay, Masallaha ee haddii la haydhaa degmada Axmed Dhagax Qaybta Cosob la idhaahdo ayaanu haddii la haydhaa aynu joognaa, waana la dhagax dhigayaa. Maanta waa boodho, waynagaa wada arkaynaa. Berrina insha Allah waxaynu eegaynaa ilaa Balligubadle iyo ilaa Hargeysa rooggaasi insha Allah inuu isgaadho.